Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa. Halkan waxaan rabaa inaan clip yar ka duubo oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysata Koonfur Afrika iyo sifooyinka ay ku nool yihiin. Halkan sidaa ujeedaan waa dukaan ka mid ah dukaamada ganacsatada Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada caasimadda Pretoria, khaasatan locationka la dhaho Mamelodi. Waad maqasheen kulley meelaha Soomaalidu ay ka shaqaysato waa meelaha la dhaho location inta badan ay tuugada ay ku waxyeeleeyaan. Marka runtii saa ujeedaan dukaankaas waxaad arkaysaa meel eera go-an aha oo dad madow oo cawaan ah ay degan yihiin oo gaalaha oo ma garanaysaay aan arxan lahayn baa dukaamo laga furan. Markaasaa lacag iyo hanti la dhex dhigi iyo ma garanaysaa alaab. Dadkan waa dad cawaan aha. Dadkan aan dhex joogno waa dad iska cawaan aha oo markay gaajoodaan waxay rabaan bay iska samayn karaan. Dowladda waddankana waa dowlad aad iyo aad u jilicsan oo dadkeeda aan fara kulul ku qabanaynin tuugada, dadka tuugada ee ama wax dadka disha ama dadka dhacda ama waxyeeleysa aan dan ka lahayn. Marka dhalinyaradii waxay sameynayaan lacagaa la isku dardari, dukaan weyn baa laga furay meel risk ah oo gaalada aan ka sheekeynay dhexdoodaha. Haddee xagga Rabbi Ilaahay wuxuu kaa celiya mooyaane aad wax kale u ciirsanaysa jirin. Marka alxamdulilah, kolley qadarta Rabbi ruuxu Ilaahay wuxuu u qora ma waaye, laakiin sidaan aan yacnaha aan ogsoonahay meelaha laga shaqaysto waa sidan, waa meel dhib badan oo la isku dilo. Nolosha South Africa marka